Xariifad magaala kuu sheegaa. Xariifad magaala waxa waaye ma kula kulmayso, lacagna way kaa qaaday. Qofka afar siyaabo miya wax loogu qaadaa? Walaashaa miya?
May.
Xiriir maa idinka dhexeey?
May.
Ma qabtaa?
May.
Lacagta iyada ma kuu shaqaysay?
May.
Maanta mobilka wax ku jiro ma ogtahay?
May.
Haddana $1 $2 ma rabto.
Haye.
Bukuyeeraa jooga isku leedahay, bukuyeerka animaa geeyey.
May.
Bajaajaa saarnay ku leedahay, bajaajka animaa saaray.
May.
Anima meel ii aade.
May.
Yacni dhalinyarada qaarkood ma u xisaabtamaan. 17kii waxaa ku biiray idaacadda Ciyaaraha FM. Ciyaaraha FM na waxay bahwadaag ahaayeen Astaan. Saddex meel, laba meel camal aa ka shaqeysaa, $150 camal oo idaacadda aad qaadanaysid oo wax jar lagu dhahay, income kusoo galaya wuu badan yahay. Qofka markuu muuqaal daawanayo laba muhiimad buu u daawadaa. Waxaan wax oo magaalada ka jira ma yihin, adimay kugu saabsan yihin, maxaa ka faa'iida muuqaalka? Dad waxaa jiro magaaladan aan shaqaynin, way libisan yihiin, mana shaqeeyo, maqaayad ugu qaalisan oo kula fadhiyaa, guri khataroo kare ugu degan yahay, af Soomaaligiisu ku nool yahay. Fiiri, qofaa waxaa dhehe, waa u tagay, waxaa dhehe shaqaa rabaa. Maxaa rabaa?
Shaqo.
Isdiiwaangelinkan waa markii munaasabadda oo sanad guuri idaacad jirto, maalmaha ciidda markaasay imaadaan, iyo markii idaacad dhexdeed wax lagu qabanayo oo dhegeystayaal la casuumo. Marka laba ujeedo buu qofka daawa dhegeystayaha wuu imaanaya idaacadda. Kow, Ashraf uusan weligiis arkin oo codkiisa uu maqlayay Inuu soo arko.
inuu arku rabaa.
Nooc kalaa kuu sabira marka. Ashraf waa u sawiran nin cad ah oo dheer ah oo buuran, si u sawiranaano qofka.
Wax uu asaga iska
Waagii hore ma ogtahay shukaansiga gabar oo waxaa iska shukaansanaya oo weligaa arkin, marka waxaa iska sawiranaya saa ada jeceshaa u sawiranaya mo. Dhegeystayaasha saasay ahayno, weriyaha seer bay u sawirnaayeen.
Hadduu cod weyn yahay nin shulqay umalaynaya.
Hadduu cod weyn yahay nin weyn oo shulaqa loo maleyna, hadduu cod yar yahay nin caato haddaan loo maleynaa. Ada mar walba foolxumo asma kuu sawirnayno.
Sax, because qof weyn agtiisa ka tahay.
Haa, siyoo kuu sawirnaa. Marka xiisaa ku haysaa inuu ku arko. Wuxuu kaloo u imaanaa inuu idaacad see u taalo horta, meeshaan laga soo hadlo see u taalaa, guri miyaa, see u taalaa, intee dadkan waxaas oo kale. Had TV kale waxay sameeyaan dadka meelaha lagu soo wareejiyaa mogta, idaacadaha meelaha waa laga ilaali jiray dadka. Marka stuudiyaha la geen jir iyo meel oo soo dhaweyn ah. Ani idaacadaha ka shaqeynayay mar walba waxaa ku dadaali jiray top fourkaa ku jiri jiray. That's why mar walba top four waxaa soo geli kartaa inay shaqadaada badan tahay, barnaamij dadka jecel yihiin aa qabatid. Dadkan laba isugu jireen wariyaasha idaacadda ka shaqeeya. Nin markii la dhaho bir ciid waaye, dhegeystayaal idaacadda imaanooyin soo isku soo kala kicinayo, wuxuu rabaa gabdhaha meesha imaanaya inuu iska gado, is salaamo, isbartaan uu rabaa. Ninna wuu cabsanaa, dadka cabsanaya ku jira wuu dhuumanaa. Weli ani waxaa dhihi jiray ciiddii barnaamijkaa lagu qorin, habeenkaa soo galaa, galbiyay dadka baxaya mogta, habeenkii dadka khadkaa laga qabtaa. Waxaa dhihi jiray habeenkaa lagu qoro program. Maqribadaa soo galaa, maalinkii xaafaddaa iskala soo ciideysanaa. Waa liga diidi jiray. Marka barnaamij oo waxaa jira caan ku ahaa oo shaqaalaha qaba jiray, hees heesayaan iyo shaqaalaha dadka markay salaamayaan aa qaba jiray. Duuradii la qaba jiray. Marka duurkii marka dadkiyaa buuxmo, stuudiya iyo warqadka marka isku dhow yihiin, laba qoloo iska soo horjeeda camal waa. Marka qofka markuu imaado oo dhegeystayaasha target uu leeyahay, koo, laba, saddex, afar qof uu raadin waa, hebel inaa bartaa rabaa.
Adiga waa dhuumatay laakiin.
Ani waa dhuumana, warqad makasoo wixii shaqada waxaa tagaa dadka intay imaanay 3 saac camal aa tagaa. Muxuu ahaay warqabadka maka soo baxay, waxaa lay diyaarsanaa computer laptopka qabaya meesha iskaga waxaysanaa, hal maraa soo baxa, markaa barnaamijkay soo galaya. Qadada taa waxaa laga yaabaa inaa markay dadka baxaan qadeeyo, waa dhuumi jiri. Sababtaan kuu sheegaa marka. Dadkan oo idaacadaha dhegeysta waxay ahaayeen sabir noocay kaa qaateen. Markay kusoo wacana ka dareemeyno, maanta baar waxaa joogay, muxuu ahaaye, waa kusoo arkaa lagu dhaha baar intay ka aadani nin kale ninkay sabirinaysa soo aragtino. Baar waxaa maanta joogay adoo baaburka degaya ku arkay. War ani baar wax weligay taa ma aadin, reer Madiine ah. Marka hadalkaas kaa bad qofkiina beri camal kusoo wacaa, beri idaacadda imaani waa inaan ku arkaa rabaa.
Arkaa rabaa ku xigtoba.
Haa, haddana dadka ma xishoodaan. Qof waxaa jiro Ashraf ma ku arko, okay Ashraf ah,
Hadhow hoosta iska dhe waxaa rabtid.
Le Ashraf kan le miya aa meesha lagu dhaano iyadoo dad buuxaan meesha, dad badan oo la dhahay iyo waa la sheekaysanaa mogtaa.
Wixii laga waraa.
Wixii xogtii hayaa markaan ma soo bici jirin, ma soo bici jirin.
Waa la isku foodayna lagu
Marka maalin waxaa laba dhacdo waaye, marna ciida eed, marna sanad guureey. Marka ciidoo kale barnaamijka usoo bax, waa laisoo wacay, gabadhii ay soo wacday, barnaamij la qabanin, waxay dhahday diyaar waaye barnaamijka, 8 saac waa la gaaray, astaanta waa lagu shubay, soo bax. Waa soo bax. Marka dadkaa soo dhex marino, qof horay arkaa marka wuxuu dhahay daariq waa kana, ma aha, waa wallahi si waay leeyaa islaamiya Wixii dhan hool yar oo dadka ay fadhiyiin waa isqabsatiro. Waa soo bax, barnaamijkiyaa galay. Maalin kale iyadana waxay ahayd sanad guuri mise ciiday kale ahayd adi. Saasoo kale gabdha igu waceen. Marka waa u tagay, barasho wanaagsan aa dhahay, Daariq Cali muxuu waa kana dhegeysanayseen oo barnaamij dhalinyarada qabanayay. Waa la hadli waayey, ayagaan i wacay. Marka xoogaa yar adina qofkii mana kuu sheekey karo, ma kula hadli karo. Taas waa marka aniga waa dhuumi jiri.
Waxaa la lahaa waxay aftahano ku yihiin mayga markay haystaan oo keligood ay yihiin. Markay dadka hor imaadaan marka qaar way cabsadaan aa la lahaa wariyaasha.
Yaabay, mayu dadka caada ula hadli jirni ee ayaga waxay ku dhahayaanba sood bilaa suura miya maxaa la makuu qarinayaan no.
Cadcaday kugu sheegaya.
Ha, that's why hadda dadka platformkan hadda digitalka wuxuu ku fiican yahay, qofka hadda qarxa oo magaciisa soo qarx horaa ka arkeeno. Hataa dadka waxay sameeyaan hadda noloshiisa dabagalaan, way ogaadaanba, commentiga kaaga soo saarayano, naa uu qabaa maya ma qabi adoo dhahay adaa iskeenayba. Waagaas marka noloshaada hore in lagu arko ma jirto, noloshaada lama ogo, xaas maa leedahay, iskaabulmaad tahay, wejigaasoo u yaalaa malaka siino. Marka way raadi jireen. Haddana marka ay ku helaan, ay ku arkaan, way ku xamanayaan. Saas camal aa u dhuumi jirin. Dad qaar oo dhuumi jirinna way jireen. Aan dadka dhuumi jiraa ku jira, waa is ilaali jiray, sina waa igu fiican. Xitaa xafladaha diidi jiraan, xaflada soo xiriira la dhihi jiray, lacag qaado. Waa ka cabsan jiray, xafladaha ma tegi jirin, aadaa ugu xishoon jiray. Haddii lii casuumo oo ka qayb galo, waxaa dhihi jiray waa kuu imaanaa, laakiin anay khudba ma jeedinayo. Mararka marka waxaa dhacaysa sir yaraa meesha igu jirto qiimo ahaan. Hataa mar waxaa jirta xaflada inta tagna weriyaal anagoo badan. Marka dadka wejiga ma yaqaanaa mogta, xafladii la sheegay, waa la baashaal, sabiraa la galay, ana ma hadlin, dad kale way hadleen. Kadib markaa soo baxnay anagoo gaaro raacayna, waxaa lalahay hebelaa joog, hebelaa joog, Daariqna wuu joogay, Daariq ma joogo, ana meesha jooga. Marka baabuurka raacaya waa lii raadinaya, maybe haddaan meesha ka hadlo Qiimo badan balahanay.
qiimo badan ma lahaan lahayn.
Markii idaacadda lasoo boqdo oo kale oo dadka ugu horey dad soo dhaweynaya oo kale, soo dhawow Daariq Cali Maxuu laga dhahay, barnaamijkaas qabtaa, waa ku faraxsanaa soo boqdo hadaa dhaho, waraa ninkaa u tagay asaa biridda iga hor imaada lagu dhahaa. Marka mar walba la raadiyo, agaasimaha wuxuu dhihi jiray markii meetingka oo xafladdii waxaas dhamaadaan, wuxuu dhihi jiray dadka si fiican aa soo dhaweynay, barnaamijyada si fiican nooga bixin, qofka loogu raadinta badan hebel oo ahaa.
Marka taas naftirkeeda waxaa waaye faa'iido iyo privilege oo aa ku tashanaysaan, waa in aa noqoto qof la raaraadiyo.
Qof la raadiyna wax ani wax weynaa u arkayno in lii raadiyo iyo waxaas oo kale waa ila fiicneed ani inaa oo dadka soo hormaro. Xitaa marar qaarkood guddiyaa la sameynaya, waa iska ilaali jiray in dadka soo dhaweynta isku qoro, in barnaamijyo badan aa qabto oo kale.
Waxaa jiray in gabdho mararka qaar soo booqan jiray xarumaha si ay wiilasha u shukaansadaan ama ay isu bartaan. Marna ma kugu dhacday gabar inaa hawada xiriir ka sameyseen ama aa isjeclaateen ama wax uun?
Maxaa yaa kaloo shukaansanay? Gabar maa waddo istaagay?
Maya.
Tan iidaa kusoo raadinaysaba. Waa shukaansane, waa hasaabaysiin, laakiin idaacadda imaan jirtaa ku kulmi jirin. Idaacaddaa ku sheekeysanaysiin, idaacaddaa isku arkaysiin, idaacadda muxuu ahay ku warqaadinaysiin. Meelahan la tagaayo waxaas taa ma tegi jirin, idaacaddaa ku sheekeysan jirnay. Kulankay ugu badan idaacaddu ka dhex jiray.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka laga soo tago idaacadahaas iyo xilligoodii, waxaa nimid xilli digital ah.
Si fiican.
Digitalka qaabkee usoo gashay? Qaab sports ah aan rajeynaya inaa usoo gashay, intaa ka ogaa xogtaada.
Sports uma soo galin. Sida caadiyan oo social media oo profilkeyga khaaska gaar waaye, laakiin as media ahaan sida saxda sportsa ku imaaday. 17ki waxaa ku biiray idaacadda Ciyaaraha FM. Ciyaaraha FM na waxay bahwadaag ahaayeen Astaan. One yearaa joogaadi, one year anoo joogaa, fursad waxaa ka helay tiimkan. Waa soo wareegtay marka waa isku waday. Marka isku waday, marka Cabdullahi Safaaraxa agaasimka ahaa Ciyaaraha FM. Idaacaddana dhaqaale ahaan waa saas ma u fiicnin, iska liidato, dad koobana lacag qaadan jiray. Marka dhaqaale la'aan markay soo wajahday, tiim oo lix qof ah oo agaasimaha wacaa ku jiraan oo dhahay nin idaacadda inay sii jirtaa rabnaa, dad badan oo waaweynaa tihiin.
Alaabtii lacagtii
Ha, laakiin markaan waxaa waye 17 la joogaa, saddex meel laba meel camal aa ka shaqeysaa, $150 camal oo idaacadda aad qaadanaysid oo wax jar lagu dhahay, income kusoo galaya wuu badan yahay. Waa Cabdullahi Faaraxna nin aqli badan oo ahaa. Tiim qaarkood fursaduuna siiyey, wuxuu dhahay Tiim walba qof kasto meel kale ka shaqeeya mushaarkaa ka dhimeynaa, intana gurigiisa camal waaye, hadduu yo imaanin. Haddii laba meel aa ka shaqeysaa maba shaqadaas iyo tanta isku soo aado, taasaa muhiim ku ah, tan ha baaqata deer.
Dhaqdhaqaaq fiican iyo wuxuu idin siiyey jawi aad
Fursaduna siiyey. Xitaa wuxuun dhahay waxaa idaacadda waxay kaloo caan ku ahayd markaa cayaaraha tibinaysid waxaa sameynaya waxa la dhahaayo ii sheeg sponsor oo kale, ganacsiga ku dhex tuure, hebel hebel ciyaarahan qeybka way qaatay, qofka lacaga qaadanay, wariyaasha ayagaa qaadan jiren. Xayeysiin haddaa keentid commissionaa ku lahayd, tiimka free oo ka dhigay, waxa mana dhex joogin. Asi wuxuu tusay tiimkan waxaan hadday jiraan idinka idin jiraan, haddii damaanna idinka dameen, wax noocaas camal oo keen. Dadkii qaataa ka mid ahaa aniga kulli haddii laga wada jaro hataa waxaan dhahay.
Kadib waxaa ku biirtay.
That's why idaacadda markaas ka ordaanay, idaacadna sii jooga aa ka ordaayay. Kadib TV-ga usoo orday, TV-ga Serbia tibinaya ciyaara markaas soo muuqanayay. Anoo markaas oo Serbia tibina ciyaara tibinaya waxaa baroobiyey kilibyo yar oo mobeelka lagu duubay markaa turufa bilaabay waay.
Oo turufa meesha ka bilaaba rabto.
Turufaha meesha ka bilaaba rabto. Galabaa marka jimco ahayd, barnaamij aa kasoo baxno idaacadda ah, idaacadda banaankeed cidle ahayd, anagoo iskaga baashaaleen, ani yar Cabdicasiis Gees Allah barnaamij la qabaneen. Waa balansaneen marka galabkaa meel isku raaceen, meel oo banooni aana lagu casuumi. Waa isdiyaariyey, idaacadda banaankeedaa fadhiyey asagoo mobile wato oo socdo oo igu kor imaadino. Aske wuxuu ku imaadino asagoo shuud wato oo kale, hadaloo bilaaba marka ereyaa u geliyey kole YouTube aa gelina, YouTubekaas hadda waana laga jabsadee, ereyaa u geliyno. Nin balan le matid aan dhahay, gabdhaha wax ma dhaantid oo hal sac isturkeenay, waxa camal waxaa ku tutuurino wixii uu duwanaya. Marka wixii yaa aadnay, wuxuu iska soo gashtay meel iska soo gashtay Gmail moo laha ma aqaan, YouTube soo geliyey, meel soo geliyey, wixii yaa kaceen, waxaan soo badiya Allah. Kadib wuxuu dhahay jimciyo isku imaanaynaa, as short ahaan u sameynaynaa, mobeelaa ku duwan intaa meel iska dhigana, wax is dhihin wixii aas sameynayay, wixii aa khatar naqdeen. Marka dambeno yar Cabaas xaliya dhahayn oo hadda tiim badan oo YouTube liya ah, YouTube u ahay, wuxuu dhahayba anaaba qalab keenaayo.
YouTube aa samaysanaya.
YouTube aa la sameynaya, la maalgelinaya YouTube farxasidii la sameeyey. Kadib meesha aa ka helayo waa fikrado in wax la sameyn karo, sheekadaas isugu xirmayso. Oo inkastoo waagaas markaa fiirisid Ashrafo, hal angle isticmaali jirin, kaamirada xaggaa la dhigaa, tan whiteka besaa lagu dhameyn jiray. One take haddee oo qalad dhacotaa.
Waa lasoo bilaabaa kor.
Maya.
Ah,
Hal qalad lemo editkaa lagu jaraa, waa la soco jiray.
Jump cut ma jiro?
Maya, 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 tegan wuu naga halaa, mid kala duubeynaa. Laba kaloo saa jirtay iyo point of view waxaas iyo adi le taqaanid adi. Waagaas annaga kaamiradaa la shidaa, 6 daqiiqaa la hadlaa, wixii qaldam edit ma jiro. Editka laga jara, horaa loo soconaya, waa la daawanaya. Hadda taa fiirisid ee muxuu ahaaye 5 sano ka hor, waxaa bilawnay 19ka bilawnay, 6 sano ka hor meelahaas. Pagekay ku jiraan 100,000, 90,000, 70,000 wax daawanayo, wax weynay u ahayd. Hadda laakiin hal angle dadka ma hortegi kartid, wixii waa la gudbay. Waagaasaa bilaabanay. Kadib culeysa ay ugu imaadeen, mar hataa gooniya u baxay, YouTube aa samaystay, keligeeyaa waday. Kadib waxaa isku wadi waayey shaqadan caadiga iyo midda oo caadi oo shaqada caadiga iyo tanaa isku wadi waayey, qalab xumo iska jirtay, waa ka haray.
Okay, marka turuufo xagga markaan iska dhigno, waxaan rabnaa Xariif Magaalo inaan wax badan ka barano. Siduu ku bilaabma Xariif Magaalo?
Niyo Xariif Magaalo wuxuu ku bilowday tiimka la shaqeynaya waxay u guureen in shorti ay sameyso. Waxaa la kala rabay in la kala ogaado not character, dadka film soo saarka ugu fiican. Qof walba filmna loo diray. Marka ani marka waxaa ii fududbo, maadaama magaaladan kusoo koray, magaaladan turfadeeda iyo muxuu ahaaye boojeed ay badan tahay.
Xaaladeeda la socota.
Xaaladaa ogaay, waxyaabaha magaalada dadka dhex jiro haddana shactiro ah. Qofka markuu muuqaal daawanayo laba muhiimad buu u daawadaa. Waxaan wax oo magaalada ka jira ma yihin, adi may kugu saabsan yihin, maxaa ka faa'iida muuqaalka? Muuqaal markaa daawanayana waxaa ka fiiraa, hadda iska dhaaf nolosha filmmaker u guurayaa, filimkan si loo duubay, maxaa angle ah ka fiiriyaa. Dad waxaa jiro ka fiirinaya filimkan ama muuqaalkan, maxaa ahmiyad ku jiro, maxaa loo sameeyey, maxaa waqti loo geliyey, dadka maxaa lagu soo bandhigay. Not views keligiis ma in wax un ku jiro waay. Marka waa fikir, waxaan dhahay dad waxaa jiro magaaladan aan shaqaynin, way libisan yihiin, mana shaqeeyo, maqaayad ugu qaalisan oo kula fadhiyaa, guri khataroo kare ugu degan yahay, af Soomaaligiisu ku nool yahay, xalqa ka sameeyba.
Marka waxaa ka dhigay xariif magaalo maalintiis. Yani maalintiis waxay ku saabsan tahay gurigoo kasoo baxa, hal door ma haysto, mootuu raaca, soo ku raacaba.
Wuu socdaa.
Maqaayuu tagaa, wuxuu cabaa ama wuxuu cunaa, lacag ma dhiibaayo. Gabara usoo galayso, iyadoo lacag kasii qaadaa. Marka waxaa ku bilaabay laamiyuu taagan yahay, miduu joojinaa. Marka adiga inta qof iska salaantid ma dhihi kartid mata isii dhabey makaa yeelaayo, inuu qofku diido waayo. Midaa istaajinaa, waxaan dhahanay mobeelka iga dansanaya ee Banaadir igu tur, 2 door ma haystaa u dhaa. War 2 door ma haysa, ribaadiya tahay ma wuu iga tagaano. Xariif kalaa marka tan waa ii mari weysa mao. Moota imaanaysa marka, bajaajaa raaca. Marka midaa iska salaama, war hey Ashraf, hoosee tahay? Ad waa yaabada.
Qofkan wuu ku yaqaanaa.
Mi Xasuusta miyaa? Walaa isku xaafada ayaa jirnay. Hadal ma siinaysa marka qof jaanaysa. War niyo ciyaalka xaafadda wallahi waalis waay, wallahi waagii ilaa meesha aad ka tegaysa adaa hadlaysid no.
Qofkan asaga wuxuu dareemaya guilty, qofkan see ku garan la'dahay ah.
See ku garla, war waa xasuusa la'dahay maho, hataa kusoo xasuusinaa, ma xasuusataa? Laakiin waa miisoo xasuusin kartay iyo joojin oo dagaab ninkaan. Maqaayuu galaa, meeluu fariisana, indhoo indhedheena, laba qof oo sheekeysanaysa. Manchester aniyo maalmaha way soo laabatay, wallahi way fiican. War sax waay, wallahi way soo laabatay. Kaarika wuxuu ka bedelino midaa imaana kabalyeeri. Marka maxaad ii keena? Waxaa ii keentaa hal cambaa niyo, laakiin kaarika duusaan sameey wuu ku dhex tuurtimo dalabkiisa. Markii la keen asaa kugu baxa, haddana lacagtiyaa dhiibaa marka.
Wuxuu waiterka wuxuu isleeyahay dadka waa isla socdeen.
Way isla socdaan, biyihiisi iyo wixiisa cunaa. Kadib wuxuu dhahaa haddii qof uu shakiyo ifan plan B u diyaarsano, waa anaga waada bixinaynaa u dhahno. Haddaba hadhow mashquul way ku bixi karaa, taleefon uu dhegta saari karaa, siyaabo kale uu ku bixi karaa. Taleefon ab soo dhacaayo, gabar uu been u sheegay waa iPhone uu ka balan qaaday, asina Samsung wataa. Banaanka u baxa, intee joogtaa Allah? Gabadh markuu af macaaneyna wuxuu dhahaa maqaayadaasa joogaa, umaanay uu sasabaa, lambar been u wacaa. See tahay, taleefon iPhone kuma yaalaa? Ha, hadda igu keen meesha. Wuxuu dhahaa ninkii mootraac ma haysta, gabadhii lacag kasii qaada. Laakiin ninkaas xariif magaalo ah, gabadhaas dan ma kala hano, gabadhaa dan kaleeda been muu sheegi karta mugta ilaa intee like saas camal xalqadaasaa kacday marka no TikTok likii.
Marka Adiga intaadan characterka adiga mu ahaa?
Maya, filinka waxaa loo rabay producer iyo TikTok iyo isheeg director in lagu soo saaro. Anaa filinka qoray, muxuu ahaaye, markaa qoray locationkaa soo diyaarsaday, yar oo waagii true film ila sameeyey filinka oo muxuu ahaye 7 door ku meherinayay. Ma ogtahay adiga hataa charactertaada characterkaa qosolsiinaya ama character kusoo baxaya sheekadaa qorta ugu jira, ninkaasaa kusoo bixi karaa isdhaano uu gacan adag yahay. Waa belamiyey habeenkaa belamiyey. Waxaan dhahay filinkaasa kaa duuba, shirkad weynaad duubto, adina faa'iiday ku tahay, anina waxaan rabaa aan dhahay inaan waxaasoo soo saar liga dhaho. Diyaar waa u dhahay, bajaaj raac isoo diro. Xariif magaalihii anoo ihelino 5 doora u tuuray, Daarusalaam ku imaanay, taleefonkaa liiga dansaday. Filinkan waa liiga rabaa ani. Wuu adduunkan waxaa ugu necbahay shaqa la ii diray oo maanta liiga rabo oo wix dhan iskee kor saaray inay igu baaqato. Waa fikiri, gabadha way diyaarsan tahay, tiimka dhan wax diyaarinayaan, crew way diyaarsan yihiin, codka wuu diyaarsan yahay, qofka main actorka ahaa waa maqan yahay. Waa fikiray, 8 saaca go'aan qaatay, anaa galaya dhahay. Waa qabtay, one day ku dhameeyey, 9 saaca bilaabay, 11 sac iyo 40, 11 sac maqrib afkiisaa dhameeyey. Hal siina igu soo laabta, subaxiyaa dhamaystiray, waa soo saaray, waa la geliyey, big uu dhahay. Marka su-aalaa ka imaadeen marka filinka su-aal 1 million uu gaaray isbuuc gudihiisa. Su-aalo waxaa ka imaadeen markii waxa uu muuqaalka kaco, waxaa laga fiiriyaa maxaa kiciyey. Qodob qodobaa loo kala saaraa. Kow, sheekada, actarkii oo kusoo baxay iyo sheekada oo wax magaalada ka jira ah aa israacay. Kadib miitan ala gala, waxaa la dhahay sheekadan hala wado. Ani marka sheekada la wadan lahay, isla markii inaa ani sheekadan wadi doon miigu soo dhicinba. Haddaa wadaayna inaa oo as director ahaan ama producer ahaan Aa ku wadaa camal igu soo dhacday.
Iyo producer ahaan u wadid.
Markaasa waxaan dhahay sheekadan mala wadi karaniyo, maxaa dhahay? Ninkaa ugu talagalay balan ma lahaana, 5 dooro ii qaatay, mana imaanaa dhahay.
Uu ku turufeeyey.
Shantaa door waa lagu siinaa lii dhahay, xariif kaas hataa ka sameeyaa lii dhahay, intu ku belamiyey oo muxuu ahaa 5 door kaa qaatay, taleef kaa dansaday, xalqa ka sameeyey.
Saa xariif magaalo
Asaa xariif magaalo ahaa leh. Kadib waxaa isku imaaday shan xalqaa la qoray. Marka ani marka weli inaa ani samayn karo oo character joogto dhaqanaa ma igu jirto. Okay, yaa dhiibaan dhaa marka no xalqada darad yaa jiraa lii dhahay, adaa haddana qabanaya. Markaasaa furo, markaasaa waxaan dhahay producer u baahanahay. Kadib producer lii keenay. Shaqadii next waxaa xigay mid oo NGO ga maarata, dad barkaceel meel isku keenay. Gabadha inta waddada isku aragno, waxay dhahay ii kaalmey. Waxaan dhahay maalin kasta ii kaalmey ma ku jiri kartee, mashruuca ku hayaan dhahay, guriga adoo joogta wax kuu soo dhacay ee lacag ma haystaa?
$10 ma haystaa? May, $7 haystaa, waa ka tagaa. Sideedaa ka dhigaa, soo baxaan dhahay. Meel waxaa keenaa naaga ay joogaan oo ayaga taa lacag laga aruuriyey, dadkaasaa ku dhex daraa, lambaraa ka qoreynaa, waa ka tageynaa. Gabadha isii qiyaamaysa markaa nin gabadha ay helaysa. Marka wixii way iska bateen ilaa wuxuu gaaray inuu xariif magaalo naag been ku guursado, wuxuu gaaray inuu qof shil galo uu sheegto. Halqooyinku way iska bateen, dadkana way ka imaadeen, annagana waa fikrinay, magaaladana waa galnay. Ilaa haddaa sheekadaas, sheekooyinkaas la sameyn karaa, magaaladan buux waay, wax walbaa ka dhac.
Waxaa jiray marka buug caan noqday.
Buugga su-aalo badanaa ku gadaaman, culeyso badanna waa kala kulmay inta oo filimka dhammaadkiisa ah. Qofka markuu uu filimka markuu director leeyahay, mas-uuliyadda character soo uu egyahay directorka iskale. Wuxuu ku dhihi karaa buuggan dhig, wuxuu ku dhihi karaa makusoo bixaysid. Horta filimka director muxuu ahaaye iyo producer hal qofaa ka ahaa. Maadaama aa kaga horeeyey waxaan sameynta, wuu igu ixtiraamay. Marka aniga waxaa sameyn jiri xalqo walbo waxa ku qurux badnaanaya characterka aa sameyn jiri. Tusaale hadda xalqada koowaad buug mooti, xalqada labaad waxaa iska dhigaa isha professor aqoonyahan camal. Buugyaa soo qaatay, warqadaa soo geliyey buugga. Xalqada labaad waxaa ka horeysay ayaana Arsenal inta horyaalka miya City ka haysano, waa loo kufino. Marka buugga computerkeyga caadiga shaqada u Baarahaa computerkeyga caadiga shaqada hoostiisa buugaag badanaa ii yaaleen.
Buugga u baaraysa.
Marka subax markaa soo kaca badanaa muuqaal TikTok tugu jiri, moobilkii meesha dhigtay. Arsenal maxaa ka sameysaa maalinkaasay dheeleysano? Waa fikiri, Ilaah wuxuu igu soo riday buug meesha yaalaan. Markaa saas muuqaal ku shida waay. Ana waxaa sameeya markaa TikTok duubo muuqaalka waa shida, waxaa rabaa iska dhaha, iska dhaha, iska dhaha, wixii macquul ah kistaasaa soo jartaa soo dhiga muuqaalka. Marka waa shitay, waxaan dhahay Arsenal maanta dheeleyso, Aston Villa u bixaysaa, Arsenal inay ku faysa u badan tahay. Marka mararka qaarkood wariyaasha record ay aadaa mogtahay, aan record iyo waxaas mari fani faniyaa karaba geesaa fiiri, buugii arkin oo egta yaala. Dastuurka idin fiirina aan dhahay, buugyaa soo qaatay, saan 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 aan dhahay. Dastuurka kubadda cagta ee adduunka wuxuu sheegaa Arsenal oo hogaanka hayso, Arsenal oo hogaanka laga haayo, haddii kooxda hogaanka hayso u kufto, iyadana way ka daba kufe.
Waana wax practical.
Way dhacday.
Aada loo arko waay.
Way dhacday haa. Isla gameka ka hor aa sameeyey, wayna kuftino buuggii. Marka dadka inaa qanciyaa rabaano, buugii saan u wareejiyey, meel eberaa tusa mujeediin aan dhahay. Buugga waa dastuurkaa sheegoy, eber waano meesha, buugga waa kana aan dhahay. TikToki waa laga helaa, buugga waa kana aan dhahay. Waa isku laabay, baashaala u sameeyey shaqadii.
Arsenal ciyaarta way kuftay.
Way kuftay. Habeenkii TikTok waxaa laisku aadi daa lasoo diray, waa la wixii buuggii. Marka xalqadaas oo TikTokgeyga aa saameyn u yeeshay. Xalqada labaad ee Xariif Magaalo waaba qaatay baan.
Weli waxaa aad fani uga dhig qaabka ugu dhegan tahay.
Ah, inta Saan intaa u qaadat, arday arday waano.
oo u haysatid.
Arday arday camal noqday. Intaa qaatay, saasaa u qabsaday, warqadaa geliyey. Kadib muxuu ahaa weli buug wuxuu qarxaa markaan inta naag arooso anoo buug wata aroos galay, markaasuu qarxay buugga maxaa ku qoran?
Oo Suudkaaga arooska.
Suudka arooska anoo wata buugga sii wadaa. That's why character kalaa ka dhigay jaakadane. Iyadana saasoo kale u wada jiri badanaa, mar mar aa dhigi jiri. Markaa film sameynaysa intaadan hadlina, waxaa la rabaa qofka socodkaaga iyo qaabka structurekaas u yaalo oo kale Inuu dareemo, inuu ku qanco, inuu ku qoslo, inuu wax uun sameeyo, ma fahanta?
inuu dareemo.
Actingku qayb ka ahaa. Marka waa wuxuu noqday qayb ka mid a act.
Xariif magaalo waa garanay, xariifad magaalo ma jirtaa ayada?
Xariifad magaalo waa buuxaan. Waa buuxaan. Mara inaa sameeye rabi. Haddana waxaan is dhahay magacaan magac ahayn uraadi. That's why hadda inta lagu soo waco gabar had ku barta lacag ku weydiinaysa, walaashaa miya?
May.
Xiriir maa idinka dhexeey?
May.
Ma qabtaa?
May.
Lacagta iyada ma kuu shaqaysay?
May.
Maanta mobilka wax ku jiro ma og tahay?
May.
Haddana $1 $2 ma rabto. Bukuyeeraa jooga isku leedahay, bukuyeerka animaa geeyey.
May.
Bajaajaa saarnay ku leedahay, bajaajka animaa saaray.
May.
Anima meel ii aadi.
May.
Yacni dhalinyarada qaarkood ma u xisaabtamaan xariifad lagu sheego kuwaas oo kale waay. Gabar aan hadda kahor sheekeysana oo muxuu ahaaye oo ii sheeg oo film isla sameynayn, qisa ii sheegaysa. Markaasaa marka gabdhaha waxa waaye oo jecel, anagoo film isla sameynayno oo saan camal sidka u joogno, hal siinoo dhiman yahay, nin soo wacan oo saaxiib yihiin. Markaasu wuxuu dhahay, "Intee joogtaa?" Ku dhahno, "Shaqaa joogaa." "Shaqa makuu ogi be, Xariif Magaalaa la shaqeeyaa," dhahday, xayisiimahaas sameeya. Okay, Waxaas iska dhaaf bay dhahday, anaa lacag ku siinaya, gurigaaga joog, xilliga ana kusoo waca ku helo. Okay, waxay dhahday ana noocaas miyay dhahday in oo nin aan i qabin oo xiriir igala dhexeynin oo asxaab nahay aa maalin kasta lacag haddaa maanta siisa, beri hadda waxa u baahdo haddana makusoo weydiinaa o dhan ninkeyga maa tahay.
Ceeb waa.
Marka gabdhaha labay u samaysan yihiin. Kuwa waxay rabaan inay shaqaystaan oo qof aysan wax weydiinin, ma ogtahay? Walaalkaa adiga kula dhasho wax weydiin kartaa, qof oo saaxiibo caadatiin eheltiin waa weydiin kartaa, adeerka abtiga wax weydiin kartaa, laakiin inaa magaalada wax ka baratay wax ma weydiin kartid. Haddaa wax weydisidna beri asaa wax rabo.
Asna waxa sii ku leeyahay.
Ha, saasoo kale fireenaya buu xisaabtamaa ninka, ma ogtahay? 16 jir ma ahe. Hadda ma soo qaan gaarin, nin weyn waaye. Marka kuwa waxaa jira, marka gabdho waxaa jira hadda xariifad magaala kuu sheegaa. Xariifad magaala waxaa waaye ma kula kulmayso, lacagna way kaa qaaday.
Maxay kuugu marmarsiyooneen?
War ma wax maba joogay ku leedahay. Maxaa hadda kahor kasaana la soo diray xariif magaal ka sameyna la dhahay, gabara eed, laakiin wiil waa ka dhigi weyn. Kambaalay fadhiisay, Xamara inta ninka waday Kenya kula kulantay, Canada ka imaaday, ugu sheekeysay, waxay qaadan kartay ka qaadatay. Muxuu ahay weeli joogtay, waxaa kusoo degay dhahday ma soo bixi kari, maqabiya ahay. Habeen habeenay la kulmaysa, maqaayad lacag ka qaadanaysay. Asigana muxuu ahaa dhaxal miyaa u qaatay, lacagta kala bar way qaadatay. Maxay tahay qoftaas? Xariifad waaye.
Xariifad waa dhaaftay.
Kambaalay ku laabatay, leenay sugaysaab ninaaba qaadi rabatane. Ninkay isku buuqeen kana isbarteen, waxay dhahday ani Canada joogaa, waxbaa sigee lacagay ka cuntay.
Xariifad pro max waay.
Baroma kas waaye kuwa qaarkood marka
Waxaa ugu daran xitaa marka qaar ma aaminayso in aadan waxba haysanin.
Waa xanaaqeebe. Waa bas dagaalaysiinayay.
Adba ma haysatid, ani ma haysan kari weynaa.
Maya, adi waa shaqaysaa lagu dhaha, adi ninaa tahay, adi saanaa tahay lagu dhaha. That's why an xariifad magaal mii gaadi karta. Hadda kar gabra isoo bax Doolo waa joogay, gabar Doolo joogto, ani maxaa isku sheeganaana? Gabar Doolo joogto maxaa isku sheeganaa? Okay, habeenka isoo bixin waa sheekaysanayna dhahay caadi
Kuwa waxaa jira telefonka uu mar walba ka hadlaabo.
Ma ka halaabo. Qorsho waaye. Fiiri, gabar markay wax kaa rabto, telefoona kow maalin walba horta maba haystaa lagu dhaha mararka qaarkood. Maba haystaa lagu dhaha, teleefon ii gad. Anaa kuu gadaayna keenna ma yeelayso. Inaa is xariifad magaala maba is arkaysin baade. Marmarsiyo waa maqanahay, qof xanuunsanaa la joogaa, abtigey ma ogolo, aabahey wuu xanaaq badan yahay, banaan ma soo bixi karay. Adduunkan qaacida waxaa jirto, qofka si walba kuu rabo oo kuu jecel yahay, waqti ma kuu waayo. Ma fahamtay? Xitaa xariifad magaalo haddaa dhaahid waa ku imaanaa, ma rabto. Xaafaddaa kugu imaanaa ma rabto.
Martiyaa joogta.
Martiyaa joogto, guriga wuu buux badan yahay, mase arki karno, maqaayad ma rabto. Adii baby cash camalaa tahay, laakiin aftahan waay no. Gabar war badan weligaa iska ilaali. Gabadhii wiilka inuu wiilka war badnaadaa fiican, mogtahay? Lacag bax kaa qaada, laakiin adag ka war badnaaba. Laakiin way fikirayaan mashruucna lagu keenaano. Meeqa wiilaa jiro gabdha weligood arkin biilaay oo gadaalka fahmaya marka.
Marka wiilashaa ka daacadnimo badan gabdhaha.
Daacadnimo dila wiilasha daacad eh. Wax walba fiir, gabar maxaa lagu siiyaa? Daacadu u yahay. Nin gabar lacag siina haddaa artid, daacadu u yahay.
Ama wuxuu ka damacsan yahay.
Ama wuxuu ka damacsan yahay. Ma rabaan ayagana gabdhaha, ma rabaan nin daacad, ma rabaanba. Kee jeceshaa mataqaanaa? Lugooye kan ah, taleefon ku dhegeysanaayo, caynaayo, ixtiraameyn badanaa waa la jecel yahay. Xataa balwad hala ahaado, waa la jecel yahay, way ku rabtaa. Kan daacadda dhaadhaanay umalaynaya oo wax walba siinayo, u sameynayo. Dhifi naadir gabdha qaarkooda waxay dhahay bas fiicana haystaa. Marka xariifad magaalo way buuxaan, magac fiican dii loo helo filmaan badanaa laga samayn karaa.
Yes, waxaa qabaa inaa filimaantaas hore usii wadid, xariifad magaalo iyo xariif magaalo waxa dhanba. Xitaa waxaa la samayn karaa mar xariif magaalo iyo xariifad magaalo ay shab isdhahayaanoo la arki karo bal.
Ha, laakiin mar walba xariifadaa badanaysa, maogtahay? Ragga dumarku waa u jilcan yihiin. Marka xariifada aa badan, inkastoo badanaa ayagana oo xariif magaalo badanaa ragga ma ka daadsado, waa yar tahay, dhifi naadir. Ragga markuu ka daadsanayana markuu iskaankan gareeyo waayo qofkan u fiiriyo. Sheekada xariif magaalana markaa kusoo gabgabeeyo, Ashrafo, waa tuugnimo xirfadeysan. Ninkaa ma ku dhicin, mogtahay? Qofka afar siyaabo miya wax loogu qaadaa? Qofka inuu ku tuugsado, Ashrafo, maanta $2 isii, wuu ku tuugsado qofkan. Inaad siisid iyo inaad diidid adaa iska leh.
Adaa jooska leh.
Inuu ninkan toore kula soo baxo, keen ku dhaho.
Ku qasbo.
Lagu qasbo. Inaad ka ordid, inaad iska celisid, inaad dhiibtid adaa iska leh.
Labo.
In adoo mashquulsan oo sheekeysanaayo lagu jeebsiibo. Inaad ku qabatid oo ninka garaacdid waa ku jiraa iyo inuu kaa guuleysto. Saddex meesa. Tanaa afar ah tan marka.
Adoo ogol.
Adoo ogol oo daacad ah aa lagaa qaada.
Ku faraxsan.
Ku faraxsan, raali ah. Marka wuxuu kaaga faa'iidaysanaa, hadda ka hor yar oo Beledweyne ka imaada ay wareys, wuxuu dhahay caadi TikTok ugu wareys, wuxuu dhahay, "Niyo Beledweyne aa ku geynaa." Waxaan dhahay, marka xariif magaalnimo ma laga ogolyahay aan dhahno. Haa, haddii xirfadii adeegsto dhahay. Marka waxaan dhahay, hami ma leeyihin qof walbo wadanka hami leh waa laga faa'iidaystaa mogtahay.
Qof walba waxaa looga faa'iidaystaa
hamigiisa. Fiiri, xariif magaalaha meel maqaayo u fadhiyaa, wuxuu iska leeyahay, wuxuu dhegeysanaa ii sheeg qof dhahay, "Wallaahi $20 ba ogolayno, taleefonka ku dhegeysanaani, ma guri xun waan ila." Markaas dalaal waaya baase wuu tagaa, wuxuu dhahaa, "Niyo, maxaa $20 laga qaadanaa? $10 guriga kusoo saarna keen, hataa kusoo tusaa," dhaha. Waa tobankiisoo qaadanaa, gurigo gargaraaca oo yani, ama wuxuu dhahaa mala joogo, qofoo taleefonka waca. Markaas tobankaasa as u xalaalayno.
Sax, ninkiina 20 uu ka badbaado, 10 uu bixiyey.
Tobanka intuu ku bixiyo ninka 20-ka wuxuu ku bixi lahaa Ashraf uu yaqaan oo dalaala oo guri geenaya, oo hadduu labaatankaas waayo meel u raacan karo. Nin uusan aqoonin oo maqaayad ka dhex arkay oo dhowya, "$10 isii, anaa guri ku geenayo." Ninka lahaa wuu maqan yahay iyo waxaas tobanka oo maalin jooga laga dhalaalsaday. Dib muu arkaya ninkan maalinka uu number 4 ka qalabto, bisha kadib uu kusoo laabanaya, kadib wuxuu aadaa haddana Xamarweyne u aadaa.
Iyo xaafad kale.
Iyo xaafad kale u aadaa. Marka ninkan dadka hamiga leh iyo dadka culayska saaran oo ka faa'iidaysta xariif magaalo.
Siyaasiyiinta ma ku jiraan niman?
Maxay ugu jiri waayeen? Waaba ka sameynay. Siyaasiga ma og tahay ciduu siyaasi u yahay? Markaasaa waxaa lagu dhaha adi waxa siyaasiga wuxuu sameynaa waa anaan wacay tusaale, "Mudan siyaasi, isbuuc shaqa la'aan ah, ma wasaaradahan ii fiirsid?" Ma i geyn karo, laakiin ma i dhahaayo, ma ku geyn karo, ma i dhahaayo. Wuxuu dhahaa, "Beri ii imaa, beri isoo wac." Beridii ma iga qabanayo. Markaa ka badbadiyo oo wuxuu dhahaa, lix qof aa meel la geeri waa wasaarad, waxaa laga qof walba $10 laga rabaa. Niyo, $10 ma baxsan kartaa?
Haa, dhaa qofkii wasaaraddii rabaa.
Wasaaradii ma rabo $10 hal mar ani aa dhiibay, bishii 700 qaadan waaye. Waa dhiiba, dib dib muu arkay. TV inta fariis ma dhihi kara siyaasiya $10 ii qaad, anaa layaabamo.
Waa lagula yaabaa, haa.
Example waa $10, laakiin ka badan uu ka badan uu qaadan karaa.
Ka badan way Dhacdaa.
Sheeko waxaa nala soo diray oo weli aan sameynin. Markii oo askarta la qoraayo, fursada laga dhex faa'iidaystaa. Si sax ma loo sameynaayo, laakiin waxaa jira isheg ID ah, ciidana la qaadi waaya. Tan siyaasad, nin siyaasi ah oo weliba siyaasi weyn ahayn oo trebian iska fadhiisto oo galay, asagoo laba mar wareysi bixiya arkay. Siyaasi ni arrintaa ma igu dirtid, ni arrintaa ni wuxuu ku dhahaa, ani afar qof aa lii siiyey, toddoba qof aana ahayaa, afarta qof see kol ani i cariirino, hebel hebel $100 ogolyihin, ma dhiibanay, boqolkiis le loo socdaano, wax ka jira male afarta kale.
Horta marka hore qofka rajaa la siinaa, rajadii laga qaadanaa, haddana waxaa laleeyahay fursadaa jirto. Markaas wuxuu isleeyahay waxa haysid quur.
Ha, fiiri, qofka 90% dantiisa lagala hadlaa. Tusaale aan Ashraf waxaa ku dhahaa, nin fursadaa soo baxday, Canada la aadayaa, muxuu ahaay, lacag yaraa lagu baxooyaa. Ma koo wax ku dhaha lacag maaha, waa la wada baxooyaa. Nin saaxiibkeeta kuu cariirinaa, markaa lacag maku weydiinayo.
Waxa dadka lagu dhacana waxaa waaye, laakiin hal arrinaa jirto.
Ha, laakiinta waxa waaye hal dhinaa jirto. Markii adig igu soo waxaa ku dhaha Canada kugu wadaaniyo, waxna ma kaa rabi, culeys kale iga dhaaf, waa kaa tagay. Beri maxay miisoo wicis, maxay dhehe?
Nin aa wixii.
Meel fiican marowsaa, beri aan iska keen, beri waa keena, maqaayad tagayna, waa sheekaysanayna, adaa cabitaanka bixinaya. Saa dambo hal arrinaa jirtaaba keenaaba, waxaa la rabaa insurance, waxaa la dhahay insurance ma taqaanaaday?
May.
Warqad insurance la iska rabaa, anaa diyaarinayo. CD aad ma tegi karta, anaa tagaayo, insurance ma CD bixiso.
May.
Anaa soo diyaarinayo, kadib lacago aruursanaa, dib muu arkaysa. Markaade muddo kadib arkee, wuxuu ku leeyahay wixii saasay noqdeen, wixii waa gubtay aa lagu dhahaa. Maxaa sameynaada? Midda kale, dadkaas dadka ay caadi u yaqaanaa ma ku sameynayo. Ana Ashraf oo i taqaan ma kugu sameynaade. Waa kaa qaleynaa. Qof aan iska seenin oo isku soo laaban karin aa ku sameynay. Marka qof aan sameyn karin male, siyaasiyiintaa sameeyaan, dhalinyarada caadiga sameeyaan, businessyada lagu sameeyaa. Businessyada fiiri, qofaa waxaa dhehe, waa u tagay, waxaa dhehe, "Shaqaa rabaa." Maxaa rabaa?
Shaqo.
Isdiiwaangelinkan.
Haye.
Maxaa isku diiwaangelin waane? Adaa mushaar isii rabta be, bisha markay dhamaatay yaa lacag ka rabaane.
Sax waaye.
Isdiiwaangelin keen. Tii maxay isii u sameynaya ayaa dhacaysa. Waxay dheheen, "Waxaan nahay suuqa shaqada iyo shaqaalaha."
Marka script ay soo dirseen, waxaan dhahay dadka isdiiwaangelin maa kartiin, anaa isdiiwaangelin dadka ka celiyey, hadda aan ma xayeysiinayaan dhahay. Maya, maya, free waaye dhe. Marka qofka haddaa dhahay shaqaa ku geena oo aa lacag ka rabtid, ka waran?
Waa shaqan waa la raadinaysaa, adaa lacag.
Adaan lacag ka rabtid qofkan.
Way adag tahay.
Asaa wuxuu rabaa inuu isku filnaado. Markaa shaqa gees asa waxaa kuu garto niyow shaqaa i geysay nimankan $150 ii qoreen, waa mahadsan tahay, abaalkaa maguyi kari, bishaan 20-kan doolar iigo, asaa kuu garto. Laakiin haddaa dhahda ka waran intaas keen oo hadda shaqadan aa geenayn, marka qofka sa sameynaayo kambani sax shaqa shaqaale kama ah. Meeshuu jooga ama wuu ka tagi rabaa, fursaduu ka faa'iidaysanaa, ama meesha aan la geli karin, ma loogu imaan kara xafiiska, banaanku kula kulmaa qofka, taleefon ma qabanayo, daduu balamina, lacag ka aruursanaa, qofka shirkad ma imaan kara. Ama waxba ma ka ahaba, ama shul ogolaano haddii shaqada laga buriyo oo kale, ama ma laga burin karaba, waxdaas haystaa ama waa laga dhiibaaba lacagta uu waxeeyo. Marka tiim badanaa waxaa sameeyaan businesku galaa, siyaasiyiintu galaa, dhalinyarada caadigu galaa, footballku galaa, degmooyinka maarata. Degmooyinka waxaa lagu dhahaa Ha, $100 keen lena baa naqanay lagu dhahaa, $50 keen lena waa naqanay.
Ciyaartoyda.
Meel kasta xariif magaalo waa joogaada nin damiino safo maarta, nin laacib oo keed fadhiyo.
Waalidkii Xariif magaalo waa.
Macalinka xariif magaalo eh, macalinka garoonka soo baxayo oo guriga soo baxayo bishaaraac ma haystaba, ninoo waca oo tababarka ciyo imaado lacag haysta. Ashrafow, macalinkaa ahay mogtahay, maanta $20 makaa helaa, 30 aa iisoo gelisaba, keed maa ku geli karaa markaa garoonka imaano? Waaba kugu bilaababe, il waxaa ii tahayba source waxaa ii tahay.
Oo
Ah, maalin kale marka waxaa helaa shan qof oo aalamiitadooda joogto umaato aan banooni ka siinin oo lacag haystaa helaa.
That's why ciyaaraha marka qaar aalamiinta keliya loo fiiriyo, aan xirfad loo fiirinin.
Xirfad loo fiirin, ha, xirfadlayaasha marka ayaga wuxuu fiirinaya marka qofkan aalamiito imaana banooni markasta adaa kala cabsan waa lagaa safooyaa. Marka qodob ay cogsadaan jira macalimiinta ay dhahayaan hebel aalamiito imaana, haddii isla imaadaan aslee safan, haddana hadda ani ada aalamiito is imaano aad laacib tahay aan lee safanno.
Ka energy badan yaa lagu dhahaa.
Energy saasaa dhaho, laakiin luuq waxaa ka jira macalinku uu isfahansan yihiin, macalinku wax siinaa, macalinku internet ugu shubaa, muxuu ahaay, ma aha macalimiinta waaweyn, laakiin degmooyinka badanaa ka dhacdaan.
Yes, Meel walba waa ka dhici kartaa.
Tusaale saad serbiyadii seereed oo kale gudoomiyaha kor saaran.
Marka ma jirtaa in mar qofna intuu adi fikir kaa qaatay qof ku shaafteeyey? Ma dhici kartaa ayada?
Niyo kuwa idha dhaheen way jiraan, laakiin ani wax cusub ma sheegi bani. Ani keyga markay cashir cusub kusiilay ma qaadanayso ade. Ani wax jirle kuu sheegaabe.
Mid awalba dad lagu shaaftey jira waay.
Haa, ani waxa soo dhigay wuxuu ku dhaaba qofkan hadda kore igu dhacday, hadda kore anay igu sameeyeen, waxaan wax jiro waaye. Ani marka waa kuu sheegaya inaad wax inaad samaysid kuu sheegi ani is ilaali ku dhawoy Ashraf oo sameyn ku dhawoy. Fiiri, markii oo maamo loo imaado la dhaho dukaankaas ma jeeda, haa, wiilkaas Ashraf Allah walaalkeyga waaye, hadhow ku imaana $2 ku siina, alaabta iisoo qabo, oo anaa filimka soo sameeyey oo maamada ee daabatay, ninka u imaada ma qaadanay?
May.
Waa waxaan waa daawaday leedahay, mogtahay, ha ii imaadee leedahay ninkaas iisoo jeeda.
Marka filinkaaga wacyigelin waaye, ma ahan.
Markaa bilaabayay ninkan tuugada dabar waa liidhahay, marka cabaar wad waxaan wacyigelin waa dadkii mogtahay. Marka wax samaysid conflictiga adi ku xadido conflictiga, hadduu hal dhinac noqdo waa khaldanta Ashrafo, laakiin haddii lakala aragti doonaado oo tiimkan ay dhahaan wacyigelin waa tiimkan ina tuugada wax barwaa, ayaga ugu dhex baxno, ayagaa soo heshiinaya, hal dhinac marka isku soo raacaan adag go'aan gaar.
Kaasaa tahay adna marka.
Ya.
Adi kaasaa noqonaya.
Ha, fiiri, haddii lagu dhaho ana hadda kahor muuqaal oo Barcelona waxaa sameeyey gabar oo ii sheeg inta saalas Barcelona laga badino, muuqaalaa ka sameeyey. Marka comment hal dhinac oo noqdo waa ka bixi.
Okay, marka waxaa jeceshahay in commentiga oo
Conflict inuu hal dhinac noqdo oo ah wax fiican waaye, saan saan waa waxa way jiraan kow, inuu comparison noqdo oo laba dhinac ay ku doodaan. Kadib markaas waxaa hadhow bataa qof hadduu meel kusoo fadhiiso qofaa ku difaacay, laakiin hal dhinac haddoo noqdo, Daariq wax badanaa xiiri jirtay, maxaa waxaan u samaysay, Daariq nin fiican ahaa jirtay, already go'aanaa gaaray, ma lagu ceshan karo mo adi in lagu ceshto waaye.
Aada u mahadsan tahay. Inaa xariif magaalo noqotay darteed oo sheeko ka samaysa, wax ma ku weyse, waxna ma ku heshay?
Haa, wax ma gadan kari baani. Ana hadda inta carbo tago shaati ma gorgori kari.
Sabab?
Wax ma gadanaysaa lidhaa xariif af Soomaali wax ku rabtaa. Hadda markaa dhar gadana waxaa sameeyaa TikTok ay soo dhigaa mogtahay, tiimkan business maanada waa fiirinaa, lacagtay kusoo qoraan, waa wacaa. Marka mararka qaarkood faa'iida ay tahay waxaa lidhaha lacag makaa rabna imaa hal muuqaal noo sameey, waxaad qaaday dhahan.
Waa wacaaniyo Xariif Magaalo waaye, intaas intaasaa rabaa, maalin bilow waa imaanaa, waa taga adoo lii og yahay qiimaha aa ogahay, wixii aa soo qabsanaa oo soo baxa. Haddaad tago, ma ogtahay, markaa caadi ah ka meeqa waaye, inuu $6 igsi waxaasaa dhigi kartaa mo.
Si nolosha bini'aadamka saas ah.
Ma sameyn karti hadday qofka caanka gorgoris ma gali karo, soo galaa lacag badan ay ka aaminsan yihiin dadka, mogtaada markaa soo geshid waxaa lagu dhahaa.
Adigana xaaladaada Ilaah og.
Haa, ma xayisiinaa samaysaa, lacag badan haysataa, intaasoo ku fadhisaa lagu dhahaa. Xitaa dadaa baabuur maa gadiid ku dhahan, waxay umalaya xayisiinta inaad si Ronaldo oo kale oo kumanaa aa ku samaysay, baabuur maa gadiidinayo, maxaa ulugu haysaa, maxaa mooto saaran tahay, maxaa lagu arkaa lagu dhahaa taa. Marka wax ma gadi karti ko, shaafta ma diidi kartid, wax ma dhiiba lagu dhaano. Laakiin qof hadduu wax ku weydiinayo, saxaaba ii hal door u gelisid, maalin kale ninkaas deeqs waa lagu dhahaa, mogtahay. Adi mararka qaarkood waxaa la rabaa inay magaalada kuu gasho dabeecadaada, meesha aad ka joogtid bulshada. Marka dadka wax ku weydiinaya bulshada waaye, dadka aa wax ka adeegnaysa bulshada waaye, dadka aa ku dhex jirta bulshada waaye. Marka bulshadii haddaa iskala weyn tahay oo aadan tiimka wax ku weydiis wax siinaynin, dadka aala sheekeysanaynin oo aadan wax u qabanaynin, hadhow waxa lagu dhaha ninka uu isla weyn yahay, hal dooraa weydiisa uu sii waaya, soo intaas haysto saanay saan waay, hal door ma ii waaya, qofaa waxaas kula dagaalayo. Hataa anay commentiyada replyga galaa, ma fahanta si.
Marka dadka ay kula soo hadlaan, commentooda aad reply u gasho, maxaa falcelin oo ka heshaa?
Waxayba ku dhahayaanba, waay reply ma iisoo gashay, follow backa u badan. Adi dad qaarkood follow backa siiyaa, mogtahay, TikTok macquul ma adi ma weytiida lagu dhaha cod soo duub. Adi ma tiid ma cod soo duubaa lagu dhaha.
Qof caadi ahoo ayagoo kale ahba mararka qaarkood ma arkaan.
Ma Umaleeyaanba, ma ogtahay, ani dad qaarkood, ma ogtahay, caanimada qof si uu rabaa. Nimana hadda kore waxay dhaheen markaa viralka noqday, ninuu soo dhowaa la yidhaha, maalin dhan way lagu arkin, habeenkii shaqada soo gala.
Waa talo ayaga ku siiyeen waay.
Haa.
Haye.
Dee maxaan dhahay ani, yaa ka dhuuman aan dhahay, yaa wanted u ah, waxaaba rabaa inaan subaxii soo baxaan dhahay oo lii salaam lii salaam salaad taago, intuu maraayo waa joogaayo, mogtahay, businesska xaysiimaha taa waxaa ku arkay waa lagu arkaa, lambar lagaa qornaa mo meel lagu Fursadaha weyn kartaa, magaalada dhex socotaa, ma fahamte?
Fursada weyn kartaa.
Marka waxaan dhahay ani dadka caanimada aan raba aan sheegay. Markan ani caanimada aan rabo waxaa waaye inaad dadka ku dhex jiro, dadka aan la mid ahay, kii ikasaayo anin aa barto. Markaa team i waxaan dhalinyar ala fariisto, at least haddii aad daahsanayo shaqo ku jirta, 10 daqiiqa la sheekeysan karo. Haddii tiimka xayisiinta iga duwaan, waxay dhib ku qabaan markay dad waa u istaagaa, dadka shaqada taa u joojin laba mar la hadla, markaasaa dhaa shaqaa ku jira. Laakiin haddaa dhaho ariga, ah, okay, warnal salaam waa ku istaagnay lagu dhaano, ni waa ku istaagnay, maana qiimeysid ah. Marka qofka wuxuu kaa gudbinaa, wuxuu qaadanaa.
Saxa, negative.
Negative kaa qaadanaa no. Haddii oo wanaajisidna wanaag kaa qaadanaa. Mar walba fariinuu qofka as aragtiin fariinuu kaa qaadanaa. Marka fariinta laga qaata rabo waxaa waani Ashraf saa isku naqaano, qofka oo taageeraha ii ah ama muuqaaladii ka helay inaan isku naqano oo dhaho, war ninkaas waa aqaanaa niyo saaxiibkii waa haddaan wici karaa.
Aada u mahadsan tahay, Xariif Magaalo. Wax badan wuu noo sheekeeyey, waqtiga wuu dheeraaday. Anigana waxaa markhaati ka ah inaad tahay qof degan, asxaab jecel, dadka ku dhex jira, humble ah, naxariis badan, aanan ahayn dadka isla weyn ama kibirka badan ama dadka inkira. Aada u mahadsan tahay. Waxaan idin ballan qaadaynaa Daariq Cali Macow Turufo, Xariif Magaalo, ma noqon doonto markii ugu dambeysay oo halkan kasoo muuqdo.
Marka dambe aad soo laabanaya, su-aal kusoo laabanaya, ayaga soo qoraan.
Exactly, ha. Maxaa jeceshihiin in Xariif Magaalo uu kusoo laabto? Maxaa ka filanaysaan? Aada u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa in channelkan iyo sheekadan iyo aa meel dheer gaarsiisaan. Fariin aa uga tegaysa ma jirtaa?
Waxaa fariin u diraa qof walba oo hadda mogtahay waxaa loo guuriyaa digitalka lasoo wada aadaya. Qof walba wuxuu rabaa inuu, ma dhahay caanimo, laakiin inuu social media ku jiro, dad qof la yaqaano noqdo, qof oo muxuu ahaaye bulshada dadka social media ku jiro maarata uu noqdo. Haddii aad noqoto qof social media, horta qof walba TikTok marka la joogo, Facebook waa ka adag iyo YouTube. TikTok haddaa samaysatid, muuqaalo soo dhigtid, waa lagu daawanaa, mar unuu Ilaahay ku kala kicinaa. Hal midaa iska ilaalinaysin dadka caadiga TikTok isticmaala aan fariinsiinaa: TikToka ha ku xirin qof inuu qof ku kala kacayo. Keliya wuxuu ku kala kacaa aragti la imaaw, wax aday unique u ah, ma fahamte? Wax walba hadda waxaa umaleeya dadka waxay umaleeyaa Xariif Magaalo inuu wejigiisa uu ku kacay. Xariif Magaalo sheekada waa dadka hadii wax fahmayo, sheekada magaalada ka jirto oo wax laga sameynayo, sheekada see u eg tahay, waxaa dadka usoo gudbisid aad dadka gadmaayo.
Dadka maxay kugu baranayaan? Waxay sheeke kugu baranayaan, waxa usoo gudbisid. Wax qof wuxuu gaar ku yahay. Hadda dadka caanka markaa ku laabataa, qof wuxuu kusoo baxay. Tareen ahaan ha ka degaan hadday rabaan, laakiin qof waxaa lagu bartay ama ha joogteeyo ama yuu joogteynin.
Yes.
Ha, ana marka waxaa ku dadaalaa hadda waxaan waa laga soo gudbay, maxaa ku kordhi kartaa, maxaa soo kordhi kartaa. Waa tii mar walba aa kuu sheegi jiray markaa filmaan samaysid, niyo filmaanta waxaa ka faa'iidaa shootkaas duubista iyo waxaas oo kale, in dadka waxa si ka duwan sheekooyin kale oo duubi jira si ka duwan in loo duubo oo kale, in waxaas oo kale.
Shootadka iyo
Marka mar walba inaad wax badan soo kordhisid waxay kaa saacidaya inaad dad heshid, ma fahamte? Wejigaa waa la yaqaanaa, hamaraa lagu baranaa, laakiin dadka mar walba waxay kaa filinayaan wax cusub, wax cusub, wax cusub ay kaa rabaan.
Qofna ma joogteyn karo levelkiisa.
Levelkiis ma joogteyn karo. Maanta dhan sas ma ahayn karti, laakiin haddaa wax la socotid oo muxuu ahay filmaanta oo kale dad qisay u daawadaan mo hadda kuu sheegaan, waxaa u daawadaa sida loo duubay filimkaasi loo duubay, ani saa uga helay duubistiisa, angles intoo ka imaada.
Because Adiga waxaa tahay producer iyo director iyo actor.
Ha, ana director milag inaa director noqdaa rabaa. Si director u noqon karaa marka duubista iyo angleska ina wax badan ka fiirin, fahamta? Qof walbaa qiso qori karo, qof walba qisada hadda la qoraad waa badanaa. Hadda director hataa sheekaa lagu keenaa, sheekadaas ninaa soo xariiqay, see ugu soo ekeysiin kartaa waxaa soo reality ah Fusion ha, see ku imaanay ninkaan in Ashraf iyo hebel see isku testeenayaan, hebel see wax u gaarayaan, directorka ka dhigmo.
Oo visual looga dhigi karo.
Waxa ugu weyn dadka la tuso, dadka waxay uleeyahay sheekada markii la qoro oo kale hadalkay u maleeyaan sheekada see isugu xirmayso, si loo duubaayo, sida qofka sidka soo sidkan waa la sameeyey, sidkan qolaa ku jirnaa waa la sameeyey, idgan meelaha saasaa loo sameeyaa. Marka designer jiro, marka waxyaabahaas oo dhan wax qurxinaaba. Hadda tusaale oo kale ani markaa baxo oo meel wax ku duubaayo, si diyaarsan ma ka arko sheekaa ku alifaa, laakiin dad waxaa jiro sheekada heeyo sadka alifaayo. Hadda waxaa laga yaabaa sadkan tiima diyaariyey, markaa imaada inay sheeka igu soo dhacdo. Hadda daraadhow waxyaadaa joogay microfonkii oo waxaa arkay oo youtuberada waxaa ku bixiyaan reactionka. Sheekaa igu soo dhacday mugta maalmahan Faadum soo qaada jiray. Halo, soo dhow, Sheekh Xariif magaala miya? Haa. Wax noocaas camal igu soo dhacay oo wixii way taagan yihiin, sadkana way u ekaaday. Marka sadka directorka mar samaysto waa ogtaa sheekada markii la qor waa fiirine, elbora u baahanay, saldhiga u baahanay, saasaa u baahanay, soo ekaanay, adaa samaysanay. Dadna waxa waaye way fiirinayaan meeshaan sheeka noocaasa kusoo baxaysa dhahayan. Sheekada ninka man awaalow qoranaa, wax la heli karin oo mararka qaarkood qoraa directorka, laakiin wuxuu ka dhigaa
wax oo dadka ay ku raaxaysan karaan, Maskaxdooda gelaya.
ku raaxaysan karaan. Markaas Taagan yahay filin aa samaysa, an waxaa leeyahay Aadan Cadde inaa ku samaysa.
Filinka oo shabakada qeybtiisa.
Ha, garoonka Aadan Cadde magac markaa arkaa dareeme elboork ninkaan soo waxaan dhahay oo hal maalin xayisiin u tagay iyadoo muxuu shirkad weyn u wadato aa taagtaag galay. Ashraf waxaan dhahay elboor filin ma ogtahay markii hal siin la duubaayo dadka la aamusinaya, waa lagu celcelinaya, waqti badan ay qaadanaya ilaa director ka qanc, waa lagu celcelinaya. Soo elboor ku galay elboorkii birti baashi dheereed oo Aadan Cadde qorna caadiya Muqdisho inta ku qorteena marka sadkaasi oo kale.
Marka aragtid waxbaa kugu dhashay.
Haddii magacaa bedel lahayd ani already waxaa dhihi lahaa kii Aadan Cadde waay.
Yaal cad waay, ha. Waa waxaa jiraba koox tababaran set dressing iyo set design.
Marka dadka waxaa dhihi lahaa Setka muxuu ahaaye idea wax cusub inaa keentid, baliiska oo kale shortiga qurxiya, maalin kasta qol ma kasoo hadli kartid, laami wax ku duubi kartid, meel business wax ku duubi kartid. Dadka filmmakerada oo kale film waa sameysaa, suuqay dhisaan, suuq inay tagaan film ku sameeyaan, suuqay dhisaan.
Saas ma maamuli karaan suuq intaas
Suuq ma maamulka, dadka ma aamusi kartid, aamusa aamusa ee filmna duuba ma dhihi kartid, adaa sameysanaya. Markaa aragtidna suuqa wuu egyahay. Marka wax waqti badan gala waay.
Aada u mahadsan tahay Daariq Cali Macow. Waan kaaga mahad celinaynaa in aad intaasoo sheeka noo sheegtay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay oo meesha aad kasoo muuqatid. Waxaan rajeynayaa in marar badan aad sheekooyin xiise leh bulshada la wadaagtid. Waan soo afmeeraynaa sheekadiini dheereed, xiisaha lahayd, qeybaha badan lahayd, dhinacyada badan taabanaysay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.